Waxaad ka soo qaadaa inaad ka qayb gashay janaaze, aad ka qayb gashay janaasadii. Markii aad tagtay ee aada hor istaagtay ayaaba waxaa dhacay, buu yidhi, qofkan janaasada runtii sariirta saaran ee janaasadaba ahiba waaba adigaba. Iska soo qaad haddaad adigu qofkaa maanta aad tahay, qofka janaasada ah haddaad tahay ee dhintay haddaad tahay. Wuxuu ku leeyahay, waxaad ka soo qaadaa afar qof inay ka soo qayb galeen janaasadaadii. Waxaa ka soo qayb galay ehelkaagii, waxaa ka soo qayb galay saaxiibka, waxaa ka soo qayb galay qofkii aad wada shaqaynayseen, waxaa ka soo qayb galay qofkii jaarkaaga ahaa ama hay-addii samafalkeed ka shaqaynaysay qofka socda. Hadday afartaa qofkii ka soo qayb galeen, waxaa isweydiisaa, maxaad jeclaan lahayd afartaa qof inay kaa sheegaan? Maxaad jeclaan lahayd inay shakhsiyadaada ay ku tilmaamaan oo yidhaahdaan qofkaasi qof noocaas u ahaa? Maxaad jeclaan lahayd inay sheegaan ay idhaahdaan qofkaasi waxaasuu soo kordhiyey oo waxaasuu qabtay? Maxaad jeclaan lahayd inay iyagu kugu xasuustaan ay idhaahdaan waxaasuu anaga naga bedelay oo noo qabtay? Waxa aad jeceshahay inay kaa sheegaan ee markaa qalbigaaga ku soo dhacaya waa waxyaalaha noloshaada ugu muhiimsan, waa waxyaalaha noloshaada ugu muhiimsan. Waxa aad is leedahay dadkaasi ha kaa sheegaan. Marka waa qiyamkaagii buu ku leeyahay, waa wixii noloshaada ugu muhiimsanaa waxa aad rabto dadkaasi inay kaa sheegaan. Marka waxaa maanta ka shaqee, maalinta dhimanaysa ha sugine, maanta waxa aad rabto dadkaasi inay kaa sheegaan ee ay kugu xasuustaan iminka ka shaqeey buu ku leeyahay. Dabada markaa su-aashan waxay ku leedahay, si aad u ogaato noloshan maxaad ku qiimaysaa, waa inaad soo saartaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee isleedahay marka aad dhimato ha lagaa sheego. Su-aasha ugu dambaysa ee qodobkan uu ku xidhmayaa waxay noqonaysaa, waa inaad isweydiisaa, waa maxay waxaad maalin kasta jecesha inaad ka shaqayso? Maalin kasta waxaa isleeda waxaa qabo ee naftaada ay ku degtaa ee raaxada ay ku dareentaa waa maxay? Halaga waxaad inaad tiraahdo, warniyo nafteedii waxay ku degtaa raaxa dareemaa markaan salaatuleelka tukanayo. Taa macnaheedu waa maxay? Xidhiidhka Ilaahay, inaad raaliyaasha Ilaahay hesho, waxay kugu jirtaa qiyamkaaga kuwa ugu muhiimsan ay kugu jirtaa. Daawada 10-kaa su-aalood ayaan isweydiinay waxay kaaga baahan intaad fadhiisato inaad wada qorto jawaabahay ku siiyeena kuu soo baxay. Waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxdo ilaa 30 shay ama 40 shay baa kuu soo bixi kara ama 20 ayaa kuu soo bixi kara. Markaad sidaa u qorto, markaad shay kasta qorto, tira waxaasaa nafteedu ka heshaa, waxaasay jeceshahay, waxaas ilaa waxaasaa kuu soo baxaya. Liiskaa markaad diyaarsato ee halkaa aad dhigato ee liisku kuu qoran yahay, tallaabadan baad u gudbaysaa si aad u soo saarto waxa nolosha kuugu muhiimsan. Tallaabadan maxay ku leedahay? Waar waxa aad liiskaraysay 20-kaa shay aad liiskaraysay ka soo qaadba, intaad eegto wax kalimaadka ay ku qoran yihiin, bal mid kasta fahan. Wax alla wixii isku noqonoqonaya mid iskaga dhig. Waxaad qortay waxyaalaha qaar baa isku mid noqonaya. Tusaale ka soo qaad, waxaad qortay anu noloshada waxaan ku qiimeeyaa raaliyaasha Ilaahay. Haddana waxaad qortay noloshan anigu waxaan ku qiimeynayaa inaan galo jannada oo ii horseedo janno. Haddana meel kale waxaad ku qortay anu noloshan waxaan ku qiimeeyaa salaada. Intaasuba isku hal shay bay isku noqonayaanoo waa raaliyaashaha Ilaahay. Hal value bay wada noqonayaan oo ah inaad hesho raaliyaashaha Ilaahay. Meel kale waxaad ku qortay nolosha waxaan ku qiimeeyaa anigu aan jecelahayba inaan mar kasta wax akhriyo. Meel kalena waxaad ku qortay anigu waxaan jecelahay noloshaydan inaan PhD qaato. Meel kalena waxaad ku qortay anigu nafta waxaan ku qiimeeyaa inaan wax akhriyo. Intaasina isku mid bay noqonayaanoo waad soo koobaysaa, waxaad ka dhigaysaa uun inaad nolosha ku qiimayso aqoontiya waxbarashada. Marka liiskii aad samaysay 20-ka ahaa ama ka badnaaba intaad eegto, wax alla wuxuu isa soo hosgelayaa mid iskaga dhig. Daawada talaabada markaad samayso, talaabada saddexaad u gudub. Talaabada saddexaad maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay ashyaada aad liiskaraysay sida u kala muhiimsan yihiin u kala horeysi, sida u kala ka kuugu muhiimsan waan ka dhig, ka qof kasta ugu muhiimsan, aniga iigu muhiimsan, caalamka ugu muhiimsan oo dhan waxa weeyaan waa raaliyanshaha Ilaah. Kaa lambarwan baad ka dhigaysa, waan kuusii sheegaya, kaasi mar kasta lambarwan buu noqonaya. Marka waa inaad liisgaraysaa waxyaalaha kuugu muhiimsan oo dhan, waa inaad liisgaraysaa sida u kala muhiimsan yihiin. Dabada qodobkaa markaad samayso talaabadaa, Tallaabadan baad u gudbaysaa. Tallaabadan waa ta ugu muhiimsan lafdhabarka. Tallaabadan maxay ku leedahay? Waynu kala saaraynaa 20-kaa sheed qortay baanu kala saaraynaa. Waxaynu ka soo saaraynaa shanta shay ugu muhiimsan. Sideen u soo saaraynaa? 20-kii shay aad qortay baad liiska saa usoo taxaysaa. Tusaalahaan, waxaa laga inaad qortay inaad tiri: nolosha waxaan ku qiimeeyaa raalliyaanshaha Ilaah, nolosha waxaan ku qiimeeyaa inaan caafimaad helo, nolosha waxa iigu muhiimsanan ugu jeclahay baad tiri caa'ilaya reer inaan yeesho iyo caruur. Waxaad tiri nolosha waxa iigu muhiimsan inaan dhaqaale helo. Waxaad tiri nolosha waxa iigu muhiimsan waxbarasho iyo aqoon sare inaan yeesho. Waxaad tiri nolosha waxa iigu muhiimsan inaan ummadda wax u qabto oo performance iyo waxqabad aan sameeyo. Ka soo qaadba 20 shay baa saa u taxday ay ku jiraan kuwa hadda aynu sheegnay. Sidaad u kala saaraysa? Waxaan rabnaa shan keliya inaad ka soo saarta 20-ka. Saad usoo kala saaraysaa? Waxaad soo qabanaysaa liiska ka kuugu horeeya, number one-ka, raaliyaashaha baad soo qabanaysaa. Number one kaa kuugu horeeya waxaad barbar dhigaysaa dhammaan 20-ka shay ee aad liiskarisaad hor dhigaysaa. Kow, waxaad soo qabatay raaliyaashaha Ilaahay. Waxaad ag dhigaysaa ka ku xigo caafimaad inaad heshaa. Waxaad isweydiinaysaa: raaliyaashaha Ilaahay iyo caafimaadka keebaa iigu sii muhiimsan? Markaad su-aashaa isweydiinayso, waxaa laga yaaba inaad shaki kaa yara galo oo aad kala yara saari kari weydo. Si kalaad u dhigaysaa. Waxaad odhanaysaa: caafimaad haddaan waayo oo raaliyaashaha Ilaahay helo, nolosheedu raaxa ma dareemaysaa? Waa haa. Marka maxaa ku soo baxay? Caafimaadkii raaliyaashaha Ilaahay, raaliyaashaha Ilaahay baa muhiimsan. Kaa markaad sidaa usoo saarto, yes baad saaraysaa, yes baad odhanaysaa, kaasi waa yes. Haddana tallaabada labaad baa u gudbaysaayo, qiyamka labaad oo ah inaad reer yeelato. Waxaad isweydiinaysaa: raaliyaashaha Ilaahay iyo reer iyo caruur inaan yeesho keebaa muhiim ah? Markaad saa u egto, waxaa kuu soo baxaya Ilaah inuu ka muhiimsan yahay kaana. Isna yes baad ku ag qoraysaa, yes ayaad ku ag qoraysaa. Ha, haddana ka saddexaad baad u gudbaysaa: inaan runtii muxuu ahaayey inaan dhaqaale yeesho iyo keebaa muhiima raaliyanshaha Ilaahay? Waxaa kuu soo baxaya in raaliyanshaha Ilaahay. Yes baad odhanaysaa. Saasaad u wadaysaa. Markaad yes uu ku wada noqdo, halkaasaad ka koowaad dhiganaysaa. Ka labaad baa haddana aad soo qaadso caafimaadka. Caafimaadkii markaad soo qaado, waxaad ag dhigaysaa kii ugu horeeyo raaliyanshaha Ilaahaya. Waxaad odhanaysaa: raaliyanshaha Ilaahay iyo caafimaadka keebaa ii muhiimsan? Waxaa kuu soo baxaya caafimaadka in laga muhiimsan yahay. Kaasi ma kuu soo baxay? Waxaad ag dhigaysaa caafimaadka no, oo macnaheedu tahay waa laga helay. Haddana waxaad ugudbaysaa caafimaadkii, waxaad ag dhigaysaa reer inaad yeelato, inaad caruur reer yeelato iyo caafimaadkeebaa ku muhiima. Waxaa laga markaad isqiyaasto, weliba su-aal baad isweydiinaysa. Waxaad oranaysaa: haddii aanan reer aanan haysanba, laakiinse caafimaadkaygu fiican yahay, meena nolol fiican noolaan karayn? Waa haa. Ta macnaheedu waa maxay? Caafimaadka muhiim ah. Marka caafimaadkiiba waxaad ku ag qoraysaa yes. Haddana caafimaadkii baad soo qaadaysaayo, waxaad ag dhigaysaa, waxaad ag dhigtaa muxuu ahaayey, lacagtii baad ag dhigaysaa. Lacagtii caafimaadka keebaa kuu muhiimsan? Waxaa laga yaabaa markiiba soo saarto, dee lacag haddaan waayo laakiinse caafimaad haysto, dee waan noolaan karaa. Marka macnaheedu waa maxay? Dee yes, caafimaadka ka fiican. Marka dhammaan 20-kii shayba mid kasta caafimaadkii baad ag dhigaysaa. Marka maxaa kuu soo baxayaa? Caafimaadku 20-ka inuu ugu fiican yahay marka laga reebo ka koowaad oo runtii raaliyanshaha Ilaahaya, oo raaliyanshaha Ilahay isagu kama fiicna. Marka maxaa kuu soo baxay? Caafimaadku dhammaan yes buu noqday marka laga reebo hal mid, halka raaliyanshaha Ilaahay dhammaantii wada noqday yes, oo isagu dhammaan uu ka wada fiicnaaday. Kaa markaad samaysa, haddana waxaad u gudbaysaa ka saddexaad oo cayladiiya. Cayladiiba waxaad ag dhigaysaa caailada iyo kii koowaad oo ah raaliyanshaha Ilahay, keeba muhiima? Waxaa kuu soo baxaya raaliyanshaha Ilaahay. Marka cailadii maxaad ag dhigaysaa? Iyada waa laga helo, waa laga fiicnaadee, no baad ag dhigaysaa. Haddana caafimaadkii cailadii baad ag dhigaysaa, keebaa fiican? Maxaa kuu soo baxaya? Caafimaadkii. Marka cailadii markaana waa laga fiicnaado, no baad ag dhigaysaa. Haddana waxaad isla eegaysaa caa'iladii iyo reerkii iyo dhaqaalihii, keebaa fiican? Marka saad u eegto, waxa laga inaad tidhaahdo: haddii aan reer wanaagsan haysto oo aan isjecelnahay oo aanan dhaqaale haysan, mina raaxo ku noolaan karayn? De waa haa. Marka keebaa fiicnaaday? Caa'iladii iyo reerkiibaa fiicnaaday. Marka maxaa kuu soo baxaya? Caa'iladii oo yes ah, caa'iladiibaa ka fiicnaatay dhaqaalihii. Halkaasaad idina dhigaysaa. Haddana caa'iladii waxaas ag dhigaysaa kii kusoo xigay, caa'iladii waxbarashadii. Caa'ilad wanaagsan adigoo haysta iyo waxbarasho keebaa muhiima? Waxaa laga kuu soo baxdo, dee haddii aanan waxbarasho aanan aqoon aanan lahayn, lase reer fiican aan haysto oo wanaagsan, caruur, dee waa noolaan karaa. Marka dee reerka ka fiican. Marka maxaa kusoo? Yes baa kusoo baxay.
Isagana saasaad dhammaan u agdhigaysaa. Kaa marka dhamaysa, haddana waxaad soo qabanaysaa kii kusoo xigay caylada. Maxaa kusoo xigay? Dhaqaale baad soo qabanaysaa, isna dhammaan baad hordhigaysaa. Markaa liiskaad ku dhammaynaysaa. Marka maxaa kuu soo baxaya? Waxaad soo saaraysaa markaa 10-ka shay ee kuugu muhiimsan. Halkaa waxaad ka soo saaraysaa, markaad sidaa liiska u qorto ayaa waxaa kuu soo baxaya ka ugu horeeyo, raaliyaasha Ilaahay, dhammaan yes buu noqday. Taa macneedu waa maxay? Number one isagaa ugu muhiimsan. Haddana caafimaadka baad eegtayoo isna dhammaantii yes buu noqday, marka laga tago raaliyaanshaha Ilaahay oo ka fiicnaaday. Taana maxaad samaynaysaa? Isna kii labaad buu noqonaya. Sidaasaad u wadaysaa. 10-ka shay ee kuugu muhiimsanaada ee yestoodu badato, 10-ka shay yestoodu ugu badan tahay, haadu ugu badan tahay ayaad qaadanaysaa. 10-ka haddaa wada markaad qaadato, sidaa ku joogi maysid. Waxaa lagaa rabaa 10-ka inaad kala soo dhex baxdo shanta kuugu muhiimsan. 10-kaa shay aad meeshaa dhigtay, shanta kuugu muhiimsan baad ka soo saaraysaa. Macnaheedu waa maxay? Haddana tii oo kale aad samaynaysaayo, 10-kii aad soo saaratay ayaad kii koowaad soo qabanaysaa. Markaasaad waxaad barbar dhigaysaa kii labaad. Markaad aragto kii labaad iyo kii koowaad markaas ag dhigto inuu koowaad kugu muhiimsan yahay, waxaad ku qoraysaa yes, ka koowaad baa igu muhiimsan. Haddana kii koowaad baad waxaad ag dhigaysaa kii saddexaad. Hadday kusoo baxdo inuu isagu ugu muhiimsan yahay, ka fiican yahay, haddana meel baad dhigaysaa, yes baad ku qoraysaa. Haddana saasaad ilaa 10-kaad ag dhigaysaa. Marka kaa markaad ka dhigto ay haddana kii labaad soo qabanaysaa, haddana kii saddexaad. 10-ka markaad isbarbar dhigto, shanta ugu yesta bata ee iyagu ugu fiicnaada, macnihi yes waxaan ula jeednaa waa kuwa ugu fiican iyaguyo markasta ugu muhiimsan oo iyagu markasta kuwa kale ka horeeya. Shanta ugu muhiimsan baad la soo baxaysaa. Shantaasi, daawada, maxay ku noqonayaan? Shantaa shayba waxay ku noqonayaan shanta shay nolosha aad ku qiimayso. Waa shanta shay ee nolosha kuugu muhiimsan ee aad ku qiimayso. Waa shanta shay ee la rabo maalin kasta waxaad qabanaysaa inay waafaqaan. Ficil kastoo maalin kasta aad samaynaysaa, shantaa wayna waafaqsanaadaan. Hadday shantaa waafaqsanaan waayaan oy khilaafaan, murugo iyo warar baad gelaysa. Sidaa daraaddeed, daawade, intaa marka aad samayso ayaad liiska shantaa soo qoraysaa ood leedahay: anigu nolosha waxaan ku qiimeeyaa shantaa shay. Nolosha waxaan ku qiimeeyaa inaan Ilaah ku xidhnaado. Nolosha waxaan ku qiimeeyaa caafimaad. Nolosha waxaan ku qiimeeyaa reer wanaagsan. Nolosha waxaan ku qiimeeyaa dhaqaale igu filan. Nolosha waxaan ku qiimeeyaa waxbarasho. Shantaa markaad saa usoo dhigto ayaa maxaa lagaa rabaa, daawade? Daawade, waxaa lagaa rabaa shantaa inaad dhaqan gelisaa lagaa rabaa. Si kale daawadaan kuugu dhigo, shantaa shay aad soo qoratay waa shanta shay aad ka samaynayso risaalada noloshan aad ka leedahay. Haddaad rabto inaad ogaato nolosha adduunka aad joogto waa maxay risaaladaydu, waa maxay waxay tahay maalin kasta inaan qabtaa, waa shantaa shay aad qiyamka ka dhigatay weeyaan. Shantaasuma waxaad u dhigaysaa statement odhanaya: shantaa shay baa nolosha ku qiimeeya. Tusaale ahaan, qoraal baad samaynaysaa odhanaya: anigu waxaan u noolahay inaan Ilaahay raaligeliyo, oon ku raaligeliyo caafimaad qab, oon ku raaligeliyo inaan reer wanaagsan sameeyo, oon ku raaligeliyo dhaqaalo fiican inaan helo, oon ku raaligeliyo aqoon inaan yeesho. Had statementka noocaasaad qoraysaa, gurigaad ku dhajisanaysaa. Waa statementka la rabo noloshaada inuu hagaba. Noloshaado dhan maxaad ku soo koobtay? Shanta qodob baad ku soo koobtay oo waxaad tiri: anigu waxaan u noolahay inaan Ilaahay raaliyahaanshihiisa aan ku raaligeliya Ilaahay caafimaad wanaagsan. Caafimaadka maxaad u raadinaysaa? Inaad Ilahay ku raaligeliso. Okay, maxaad kaloo tiri? Ilaahay waxaan ku raaligelinayaa inaan reer fiican sameeyo. Reerka fiican iyo awlaadan maxaad u samaynaysaa? Ilaahay inaad ku raaligeliso. Waxaad kaloo oranaysaa: waxaan Ilaahay ku raaligelinayaa dhaqaale inaan abuuro. Dhaqaalahan, maaliyadan maalin kasta iyo shaqadaad qabanayso ee lacagtan aad soo saarso, maxaad u samaynaysaa? Raaliyaanshaha Ilaah. Waxaad ka oranaysaa: waxaan Ilahay ku raaligelinayaa aqoon inaan yeesho. Maxaad wax u baranaysaa? Ilaah raaliyaanshihiisa. Maxaa markaa kuu soo baxay? Wax kasta ood qabanayso, valuega koowaadaad qiimeynayso waa raaliyaanshaha Ilaah. Kuwa kale oo dhan kaasii hoos imanaya. Noloshaada socaaday dareemaysa. Sababtoo markaad shaqo tagto subaxii, uma shaqo tegay sidoo kaliya inaad soo lacag yar intaad soo hesho iska cunto. Maxaad u shaqo tegaysaa? Ilaahay inaad ku raaligeliso. Ajar baad ku helaysaa. Shaqadii aad subaxii u kacday ajar baad ku helaysaa. Haddaa dhaqaalaad raadinaysa, ajar baa lagu siinaya. Reerkaagii iyo sidaad ula dhaqmayso iyo sidaad u muxuu ahay carruurtaad u barbaarinayso, Maxaad ku helaysaa? Ajar baad ku helaysaa. Sababtu waa maxay? Ilaah baad ku raali gelinaysaa. Aqoontan aad wax baranayso, jaamacadan aad ku jirta, dadaalayso, maxaad ku helaysaa? Ajar baad ku helaysaa. Saad ugu helaysaa? Sababto hadafkaagu waa maxay? Ilaahay inaad ku raali geliso, oo risaaladii bay kuugu jirtaa. Taa macnaheedu waa maxay? Noloshaadu waxay haysataa line bay haysataa. Linekaana waxa waa line toos ah. Raaxad maalin kasta raaxaad dareemaysa. Xataa hadday shaqada kugu adkaato, culays ay kugu noqoto oo lagu qabsado oo ninka managerkaas qabsataan, ma xanaaqaysid. Sababta waa maxaanad u xanaaqeen? Maxaanad u dareemeyn warwar? Waxaad ogtahay shaqadanba inaad ku raaligelinaysa Ilaahay oo Ilaah ajarkaa siinayo. Xataa aqoonta haddaad u halganto oo lacag aad u weydo ood dhibaata kaa soo marto, ma cadhoonaysid. Sababta waa maxay? Waxaad ogtahay waxbarashada aad baranaysaba inaad Ilahay ku raaligelinayso. Reerkan aad wada joogtaane, xaaskaaga wax kastay kugu tira waa u dulqaadanaysaa. Caruurtaada waa tarbiyanaysa. Waay? Waxaad ogtahay waxanba hadafka ka dambeeya inuu yahay inaad Ilahay ku raaligeliso. Markaa daawad, waxaan kusoo koobaynaa: haddii aad rabto noloshaadu inay meel gaadho, haddii aad rabto inaad sacaado maalin kasta ku noolaato, raaxa aad ku noolaato, waa inaad soo saartaa waxaad noloshan aad ku qiimayso. Nolosha waxaad ku qiimayso hadda ma garan kartid. Wax xaqiiqataasay kutubta ay sheegayaan. Kutubtu waxay dhigayaan majority of the people, dadka intooda badan bay yidhaahdeen, ma yaqaanaan valueskooda. Valueskan ka hadlaynana maaha kuwa akhlaaqiga oo keliya, akhlaaqiga maaha. Waxaynu ka hadlaynaa adigu noloshan maxaad ku qiimaysaa, nolosha wanaagsan maxaad u taqaanaa. Markaad ogaato noloshan waxaad ku qiimayso oo wax kastood qabanaysaana ay waafaqsan yihiin, raaxaad helaysaa. Laakiinse hadday isdhaafaan oo adigoon ogeyn ba nolosha waxaad ku qiimayso, haddaad maalin kasta wax qabato, maalin kasta waad gubanaysaa. Daawada, waxaan kusoo koobinaa casharkeena maanta: haddii aad sacaado iyo raaxo iyo rayreyn wato aad rabto, waa inaad ogaataa noloshan waxa kugu qiimaha badan leh ee aad ku qiimayso nolosha wanaagsan. Kadibna waa inaad kuwaa maalin kasta dhaqan gelisaa. Taasaa ku gaadhsiinaysaa guusha iyo sacaadada. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.